Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Kusoo dhawaada. Arday form fourka ah waa yaqaanin qaacidadan. Waxaa la yidhahdaa period of simple pendulum waxaa lagu helaa two pi oo ku dhacsan radical L over G. Marka arday ay badan ayaa waxayna soo weydiiyeen sida loo soo dhirandhiriyo L oo u taagan length iyo G oo u taagan gravitation. Marka caawa waxaynu ku hormaraynaa L oo u taagan length. Marka eshaas sida loo soo dhirandhiriyo oo subject formula loo soo dhirandhiriyo ayaynu baranaynaa caawa. Waxaa sameynaysaa marka su-aashan kale lagu weydiiyo, horta marka hore sidii nagu soo celi su-aasha. Period waxay lamid tahay lena two pi radical L over G. Halkan marka ku maraydo waxaad leedahay si radicalkan horta marka hore aan u baabi'iyo, halkan square saar, halkan square saar. Oo sida u saaraya? Halkan bilgeli, square saar. Halkan sidoo kale bilgeli, square saar. Halkan marka la square gareeyo, t-dan gooni square gareys waxay noqon doontaa t square gareys ayaa waxay la eg tahay.